Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba egeeka gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka daahfurtay imtixaanka xirfadda macalinka, iyadoona imtixaankaasi digeeki oon fadheedeen 500 oo macalin oo ku shalkooyan gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Jibriil Maxamuud Aadan, iyo weliba usugeeka si rasmiyan daahfuray imtixaanka xirfadda macalinka. Daahfurowka imtixaanka xirfadda macalinka ayaa waliba goobrow ku hayay madaxa ku dareertay Wasaaradda Walbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oon ka horeeya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba madaxa ku dareertay Wasaaradda Walbarashada Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Ankoreyntii waliba munaasabadda furitaanka ku hadlay qaar kumide madaxda ku dareertay Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba Wasaaradda Walbarashada Dowladda Federaalka ee Soomaaliya.
Bilatum ilamaad ma an fadhiynaa oon rooli iskuulkun ini un qaadna imtixaan leer imtixaanka tijaabada xirfadaha macalinka oo lin talgalay macalinka Soomaaliyeed guud ahaan isteedyada ama dowlad goboleedyada ka jira koonfurta, ini imtixaan tijaabo lagu qaada, laka tijaabo macalinka xirfadiis macalinimo iyo aqoontiis kartida aqooneed usleeyay, si barnaamij midaysan oo guud ahaan Soomaaliya macalimiinta anfaco hadhowdin.
Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed iyo wada shaqeeyaan wasaaradda federaalka heer federaal waxbarasho. Imtixaankaasay may haado doonahe oo macalimiinta oo iyo la ogaado tayadiyo tayada macalimiinta la ogaad siyo hodhow ardada saaro doonan iyo tayo in la haadan. Testigaas mada la sameeyo kubacda, wasaaradda may qorshejeeyaa ini oo reporta ku saarta, reportkaas oo noqdo doona meelihii baahiyaha macalinka kuley.
Imtixaankiina waa noo furmay, maasha Allah. Imtixaankan oo ahaa tijaabinta macalimiinta sidii tayadooda kor loogu qaadi lahaa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxay ka socotaa maamuladoo dhan, afar maamul. Marka magacaygu waa Farxaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Jibriil Maxamuud Aadan, oo gabagabadii ku hadalay furitaanka daafurka imtixaanka xirfado macalinka iyo weliba uusa ka dheeraday muhiimadda yeelata intii macalimiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lanqobada imtixaan noon oo kale ee.
Geeka may baa iskuulkii Baydhawa, degmada tan Baydhabo, mayninka furmay imtixaankii oo haayi xirfadda macalinka laka tijaabiyay TPT. Imtixaankan ujeedkay may waa in laka tijaabiyo macalinka xirfadiis meeliya diirsanta guud ahaan Soomaaliya. Siun ogna, 30kan sano laha dhaafi macalimiinta macalimiin may haayana private isku e macalimiin lan walba iseen shaqaysadow, xeerka usi eyna lan ogayna, kii jaamacad ha kubay iyo kii dugsi sare ha kubayna iskuulka la isla roogaan, lan walbana level jay meelislay rooga. Marka may la go'aansaday wasaaradda federaalka, wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer state mayba go'aansadeena sidii lan ogaadan lahaaye macalimiinta heerka markaas yoo teegayin. Horta ujeedkan kawiin la leeyay kaasu. Geeka maybaa degmada tan Baydhabo ninka bilowday imtixaankaas, mayna fadaana natiijadiis ini habata inuun ogaana macalinka micnaaja mae macalin hebel dhi, macalin hebel baasi ma eh. Macalimiinta macalimiin ahaadayan, laakiin muhiimadan ka horeyta oo la fadao may ataa levelka macalinkaas useeyey inuun ogaana. Marka markaasaa la ogaado karo macalinka iyo ardayga iyo walaa la barow tayadiioo leeyin, markaasa la ogaado karo. Si isiin la dareertan mayba baryaalkan wasaaradda waxbarashada dardarkiya geliyahayta manhajkiya ha dhamaystirmi heer dugsi hoose iyo dhexe, kii dugsi sarena hadda process dareera. Marka haddii la helo manhaj, haddii la helo macalin sax la helo, mayba meelaha ku baheey waxbarasho tayadii ee koran sarayd. Marka ujeedka lakuleeyay kaasu geekana nin furmi lamada goobood oo agaasimaha sheegay oo Shabeellada Hoose oo xaruntii Afgoy ah iyo tan degmadan Baydhabo, lamada bay rabtun oo mayninka bilawdeena si farxad leh ninka bilawdeen. May rajeeyaan muddada gaabano oo imtixaankan dareero shanta maalin ini may leeraayis nabadle ninka dhammaado doonaan, insha Allahu, haddii Ilaahay era.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.